Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ayaa inoo fududeysay ama inoo sahashay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa casharkeenii 10aad, maadada af Soomaaliga, fasalka sideedaad. Waa cutubkii lixaad ee dhismo afeed, casharkiisii labaad. Halkii ayaanu kasii wadi doonaa inoogu joogtay maanta. Waxaanu dhigan doonaa qeybtii casharka labaad ee dhismo afeedka. Dhismo afeedku hore waxaynu soo sharaxnay magaca, magacuyaalada. Fal ayaynu dhigan doonaa. Waa maxay fal? Falku waa hadalka qeybtiisa inoo sheegta dhacdada. Yacnii marka hawl la falo, fal sidiisaba waa waxqabasho. Af Carabiga waxaa ku taqaanaa ficlo, ama marka Ingiriiska laidin dhigayo action baa la idhaha. Marka waxa weyan waa dhacdadii fal, dhacdadii la sameeyey ee yeelaha ama faluhu uu sameeyey. Marka hawl la qabanayo, fal baa la qabanaya. Marka falku waa dhacdadii la sameynayey. Falku waa qeyb hadalka ka mid a, wuxuuna qeexaa wax kasta oo la falo ama la sameeyo. La-aantiisa hadalku macno abyan ma yeelan karo. Waxaana ka mid ah cab, caddee, qoslay, cunayaa, qoraa, liqi doonaa iyo wixii la mida. Yacnii waxaynu sheegaynaa marka haddii aan kugu idhaho wuu orday hebel, falka uu qabtay waa orod. Markaan kugu idhaho wuu cunay, falka uu qabtay waa cunis. Wax kastoo hawl qabad kastoo la qabto, marka hawl la sameeyo, waxa dhaca ama qabashadaasi ayaa la yidhaahaa fal. Axmed wuu booday. Axmed waa sameeye. Falka uu sameeyey ama dhacdada yeelaha waa yeele Axmed ama waa sameeyihii falka. Waxa uu sameeyeyna waa boodis. Sidaasay tahay, falka waxaa loo qaybiyaa qeybahan soo socda: fal jooga oo ah fal joogta oo dhacda iminka dhacaysa oo dhacaya; fal tegey, fal tegey oo aynu ka farxalanay oo dhammaaday; iyo fal soo socda ama fal foolane oo ah fal inagu soo socda oo ah mustaqbalah oo xagga Ilaahay ku maqano, had iyo jeeraale inagu aynu insha Allaahi raacino. Fal jooga aynu haddaynu ka horeyno, waxa uu inoo sheegaa waxa aynu hadda arkayno ee horteenna ka dhacaya. Waa dhacdo si toosa hadda loogu guda jiro, isla markaana aan weli dhammaan, qabashadeediina ay socoto. Haddaan kugu idhaha wiilkii mee, aan kugu idhaha wiilkii bariiskuu cunayaa, waqti xaadirkan buu cunayaa, iminkay socotaa falkaasi. Cabdi waxa uu cunayaa qadadii. Tusaalahan soo qaadanay, Cabdi waa falsameeyihii ama waa yeelihii. Waxa falka uu samaynayaana waa cunis, falka kan lagu samaynayaana waa qadada. Cabdi waxa falkan uu wadaa waxa weeyaan inuu wax cunayo. Innagoo halkan u soconna waa kaa, waa fal iminka joogta, jooga oo soconaya oo hadda ah. Falkan jooga ee presentiga ama iminka soconaya waa cunis, iminkuu cunaya. Maaha wuxuu cunay oo ka faraxashay, mana aha wuxuu cuni doono rajo ku saabsan oo uu gowska usii safaystay. Hase ahaatee waa dhacda haddadan aynu joogno taalla. Xamsi waa uu ciyaarayaa. Xamsi waa uu ciyaarayaa. Xamsi waa falsameeyihii. Hawsha uu qabanayo iyo waxaanu samaynayo, falkan uu ku jira iyo uu falaya ama ficilkan uu hadda wadaa waxa weeyaan inuu ciyaaro. Falka markaynu sheegayno marka waxa weeyaan waa fal. Falka uu sameeyey Xamse waa maxay? Waa uu ciyaaraya. Ciyaarta waa maxay? Waa falkii dhacayay ee hadda socday ee yaa wada? Xamse oo dhaqaajiyihii falka ah ayaa wada ciyaarta. Ilmihii yaraa wuu ooyayaa. Haddii ilmaha yar, haddii oohin aynu idhaahno, oohin waa ereygii, waa falkii oo gooni iska taagan ama oo ereygii salka ahaa. Laakiin ilmihii yaraa ayaa ooyaya haddaan kugu dhaho, waa falkii oo iminka soconaya oo hadda jooga. Markaa isla fahmayna arday ay tahayna fahantaan fal jooga marka la leeyahay. Soomaalida waxay tidhahaa af jooga looma adeego. Ahmiyadduna waxa weeyaan af iminka halkan jooga oo hadda hadli karayo oo samayn karaya, iminka wuu joogaa, waa kan horta. Yacnii qof hortayda soo fadhiya, adigu inaad u hadasho oo sidii qof maqan aad u difaacdo ama qof soo socda maaha, ama sidii qof inaga tegey oo fal tegey ah inaad u difaacdo maaha. Maadaamuu agteenna fadhiyana, Ahmiyadda ugu weyn waxa weya isagoo hadlo oo doodiisa iyo weedhiisa rito. Adiguna qof joogo haddoo inala ag fadhiya ma aha inaad u doodo, afhayeen u ahaato ama qareen ama se aad dooyaqaad u ahaato. Sidaasay tahay. Muxuu yidhi? Sareedo casharkii ayay qoraysaa. Sareeda waqti xaadirkan waxay qoraysaa oo ay gacanta kula jirtaa oo gacanteedii iyo dhaqaaqii iyo xarakadii iyo falkii socdaa inay casharkii qorto. Markaa Sareedo waa faacilkii, waa falsameeyihii, waa yeelihii. Casharku waa lagu sameeyihii, qoraysaana waa falkii oo hadda socda. Maamuluhu dawanka ayuu garaacaya. Kolka maamuluhu jeliska wuu garaacay maaha oo amin galbatay ma aha ama xilli tegey. Sidoo kale ma aha amin soo socoto ah maamuluhu wuxuu garaaci doonaa jeliska, laakiin waa hadduu garaacaya, waqti xaadirkan ayuu gacanta ku hayaa. Arday, waxaan u malaynaya intaa ina fahanteen. Dameerku waa waceeya. Waqti xaadir marka lagu sheegayo oo lagu leeyay dameerku waceeya, waxay dhegtaada ku soo dhacaya oo aad maqlaysaa waa dhawaaqii iyo codkii dameerku bixinayay. Fal tegey ayay ku xigaynu doonaynaa inaan isagana dhigno. Falka tegey haddaba muxuu isagu kaga duwan yahay falka hore? Falkani waa fal lagu kala tegey, waa fal dhammaaday oo aan waqti xaadirkan wax hawlihi inooga oolin. Waa fal sheeka ahaan iyo taariikh ahaan un iminka u yaalla ama war ahaan, laakiin aan iminka wixii dhacay aan waxna laga qaban karin, lana yeeli karin. Falka joogto waa la sixi karaa de iminka war socodka xaggaa u beydh baa lagu odhan karaa markaad soconayso, laakiin wuu socday. Mar hadduu galbado, naf galbado iyo roob galbeed midkoodna hadduu naf go'do iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado, gadaal uma soo noqda. Waa fal tegay oo soo noqonay. Axmed shalay ayuu baxay. Axmed oo reer isku soo gun ahaan waa baxayba Axmed. Dayaxu xalay wuu dhacay, wuxuu dhacay goor dambe. Dayaxu goormuu xalay dhacay? Xalay nuskii dambuu dhacay. Oo dayaxaa dhacay dee waxa weeyaan dayax kaloo soo baxa mooyaane iyo hawl kaloo dhacda mooyaane, markaa waqti xaadirkaa dayaxaa xalay toole iyo iftiinkiisii waa lagu kala tego, waa lagu kala dhammaaday. Geelii wuu arooray. Geelii saaka wuu arooray. Markuu xerada joogo wuxuu le: "Waar geela saaka yuu aroorine, xaggan u duwo hadaaq tago foofiya oo xagga ceelka ka weero oo yuu xagga ceelka u kicin," ayaa la odhanaya. Balse mar hadduu arooro, wuu arooray, waa fal tegey oo u jiitay. Dayaxii waa uu soo baxay. Dayaxii wuu soo baxayoo mar hadduu mur soo yidhaaho way dhan tahay de. Waxa weeye falkaasi waa fal tegey oo lagu kala tego, waa fal lagu faataxaystay. Qoraxdii way dhacday. Warmooge waa uu seexday mar hore. Arrintaan ina ku seexan cuntada siiya, waabuu seexday mar hore. Mar hore mar hadduu seexdo, wax cunto ahoo uu doonaya imika u taalla ma jirto. Waxaynu sheegi doonaa, ku xogsiin doonaa fal foolane insha Allah. Waxa laga yaaba falalka intan inay ka bataana tarmaan dugsiyada kale, laakiin waxaynu halka ku eegi doonaa saddex fal asaasiga. Fal soo socda waa dhacdo inagu soo maqan, waa dhacdo xagga Alle uun ku maqan, laakiin aynu naawilayno nayaayiriyi raja ah. Waa dhacdo aan iminka sansaankeedii iyo howlaheedii mooyaane aan iminka teginna, islamarkaana socon, oo ah dhacdo inagu soo socoto, inagu soo maqan, laakiin aan weli si dhaba inoo soo gaadhin. Waxaan idhi fal soo socdaa ama iman doonaa waxa uu inoo sheegaa dhacdo ama wax soo socda oo aan weli la gaadhin. Fal soo socda ereyada lagu garto waxaa ka mid ah ereyga doonaa iyo doontaa oo falka xaggiisa dambe raacda. Hada jeeraale wax marka laga hadlayo mustaqbala, af Ingiriisiga shall iyo will baa raacda ma filaya. Ingiriisiga saadhabu siinkaasaa carabidana raacda inta badan, Soomaaligana waxaa raacaysa doonaa. Waan cuni doonaa, waan cabbi doonaa, way carari doontaa, way iman doontaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay inoo sheegayaan dhacdo inagu soo maqan, hase ahaatee aan weli si dhaba inoo soo gaadhin, raje iyo naawil uun ah. Cumar wuu iman doonaa berri haddii Alla idmo. Had iyo jeeraale inagu qadarka iyo wixii dee maqane Ilaahay xaggiisa ku maqan, haddaynu Islaam nahay waxaanu naqaanaa insha Allah. Mar kastaynu insha Allah adeegsanayna falkaas, waxaad garanaysaa inuu yahay fal foolano oo inagu soo socda, hase ahaatee aan iminka si dhaba inoo hortaagnayn. Waxaynu odhanaynaa Cumar wuu iman doonaa berri. Cumar hadda ma aha xilligu imanaya, laakiin hadda ma joogo, manuu tegin. Waxa le manuu iman. Cumar muu iman. Cumar wuu yimi haddaa ku dhaha waa fal tegey, laakiin Cumar wuu iman doonaa haddaa kugu dhaha waa soo socdaa, weli waa fallaadh soo maqan.
Kalkan aniga ayaa u safri doona meheradda. Marka uu leeyahay kalkan aniga meheradda u safri doona, ma aha meheraddii kalkan anaa u safray oo hore u tagtay iyo aniga safraya, meheraddii baan u safrayaa iminka maaha, waan u safraya socodkana socdo, laakiin waan u safri doonaa waa rajo, anaa baran doono. Waxa weeya meheradda markii u horreysay safarkeeda anaa dooni doono wey. Wadaadku berri ayuu tegi doonaa Arabsiyo. Sheekhu berri iminka muu tegin, muu tegin hore muu tegin, iminkana ma tegayo, waqti xaadirkan gaariga ma saarna, laakiin xilli muu tegi doonaa. Wuxuu tegi doonaa berrida Ilaahay ku maqan insha Allah ee soo socota ayuu tegi doonaa Arabsiyo. Diyaaraddii waa ay soo noqon doontaa. Diyaaraddii waa ti tagtay oo fal tegay, soo maaha? Haddana waxaan rajaynaynaa inay soo laabatay, soo noqoto. Markaa falkaasina waa rajo, waa mustaqbal, waa fal la yididiilo oo aan 100% xitaa aynaan hubin inuu dhici doono, laakiin riyada ah, riyadeenna ah inay timaado. Gool ayaan dhalin doonaa, gool ayaan dhalin doonaa marka la leeyahay ee ciyaartoygu sheegayo, waqti xaadirkaa kuma jira garoonka, hase ahaatee wuxuu nayaayirayaa oo uu rajaynayaa in marka kubadda iyo garoonka lasoo galo uu gool dhalin doono. Waxaa ku xiga aynu baran doonaa waa falkaab. Waa maxay haddaba falkaab? Falkaab waa erey inoo sheega falku siduu u dhacay. Waa kii falka kaabay, waxba waxbuu kaabaa. Waa kii falka oo iminka waxaan odhan karnaa barnaamijkan waxaa lagu kaabaya oo lagu biirinaya ardayda. Markaa falka kabaa oo biiriyaa oo sadaa. Falkaab wakti waxay u kala bixi doonaa falkaab wakti, mid wakti inooga shaqayn doona, iyo falkaab meeleed, iyo falkaab jiho, iyo falkaab masaafo, iyo falkaab siyeed, iyo falkaab ra'yi. Oo sidaa iyo saasay kula oo aynu haddaba soo qaadano falkaabka u horeeyo ah falkaab wakti. Falkaab wakti wuxuu caddeeyaa waktiga ay wax dhacayaan. Falkan dhacay amintii, xilligii iyo shinkii uu dhacay ayuu inoo sheegayaa. Wuxuu caddaynayaa xilligaa Cali baan barqadii arkay. Cali xilligan arkay, falku aragti buu ahaa, laakiin falka waxa kaabaya xilligii uu arkay oo ah barqadii. Baabuurka hadda ayuu ka yimi Gebile. Baabuurka iminka waqti xaadirkan buu soo galay. Shalay baan Xaashi u diray walaalkay warqad baan shalay toole walaalkay u diray. Xilligii marka la isweydiiyena falkaabku wuxuu noqonayaa shalay. Casar walba iskaa wax u qabso baan aadaa. Mar kastoo ay casar gaadho waxaan qabtaa shaqada barnaamijka shaqada qaranka ee ah iskaa wax u qabsada. Casar ayaa markaa kaabaya. Hawshu waxay dhammaanaysaa duhurka. Hawsha iyo falkan aan gacanta kula jiraa iminka xilliga dhammaanaysaa waa xilliga duhurka. Falkaab meeleed aynu eegno. Waa falkaab inoo sheegaya meeshii ay wax ka dhaceen, halkii rugtii ayuu inoo markaa wuxuu tilmaamayaa falkaasi malkadii uu ka dhacay ee rasmiga ahayd. Wuxuu caddeeyaa meesha ay wax ka dhacaan ama ku dhacaan. Shimbir baa aqalka dushiisa saaran. Aqalka dushiisa halka shimbirtu saarantay waa halkii? Waa aqalka dushiisa. Dushiisu markaa waxay noqonaysaa falkaab meeleed. Qalinku wuxuu yaalaa miiska korkiisa. Miiska korkiisa ayaa ah falkaab meelood. Qalinka waxay meelaynaysaa falkaasi halkii uu ka dhacayay. Bisad baa kursiga hoos fadhida. Halkii bisadu fadhidaa ee falku ka dhacaya waa kursiga hoostiisa. Ninku wuxuu hurdaa aqalka gudihiisa. Halkuu ninku hurdaana waa gudaha hore ee aqalka. Kabaha waxaa la dhigaa dibadda. Kabaha marka lasoo gelaya halka la dhigaa waa dibadda. Falkaas halka markuu ka dhacaya waa guriga dabadiisa. Sidaasaana ay meesha uu tilmaamaya hadba halka ay falku ka dhacayo. Falkaab jiho. Falkaab jiho wuxuu inoo sheegayaa geesta iyo jihada ay wax ka dhacayaan ama falku ka qabsoomayo. Dhanka aynaga xigo ayuu inoo sheegayaa. Faarax wuxuu sii maray jid dheer. Halkuu Faarax sii maray ee uu inaga sii maray markuu sii socday waxay ahayd meel dheer, jid dheer bay ahayd. Markaa jihada falka inoo tilmaamaya wuxuu inoo sheegayaa in meel uu sii socday ay tahay oo ay tahay jihadiibuu inoo sheegay. Geedi baa adhigii soo celiyey. Geedi adhiga xaggeenna ayuu u soo celiyey. Falkaabka inoo sheegaya inuu xaggeenna u soo celiyeyna waa soo. Mar kastaad soo aragtana waxaad xasuusanaysaa inay geesteenna iyo xaggeenna soo xigta ay tahay. Kursigan xaggan u dhig, dhinacan u dhig ama afoorari Ama kursiga xaggan sare u dhig, waxaa laguu sheegaya jihadaad hadba u dhigeysa, ama xaggan koonfur u jeedi kursiga, adigu waxaa laguu sheegaya geestii. Iriddu waxay u jeedaa bari. Iridda gurigu waxay u jeedaa bari. Ma qofkaad tilmaamaysaa si fudud ayuu garanaya. Falkaab masaafo. Falkaab ayaa inagu xigi doona. Falkaab masaafo waxa weeye ereyga caddeeya fogaanta ama dhowaanta walaxi inoo jirto. Wuxuuna siinayaa cabir quman iyo halbeeg aynu ku garan karno meeshaasi intay inoo jirto, ama haynaga durugsanaato ama ha inoo dhowaatee. Baabuurku wuxuu sii socday 40 mayl. 40-kan mayl waxay inoo sheegaysaa baabuurkaasi inta uu sii socday halkii yoolkiisu ahaa. 20 kilomitir buu askarigii rucleeyey. Waxay inoo sheegaysaa qiyaastii iyo masaafadii askarigaasi uu orday ee goclaha iyo jimicsiga tababarka uu kaga gudbay. 30 tallaabo ayaan hore u qaaday. Waxaad garan kartaa qofkaasi intuu hadda kuu jiro markuu kuleeyahay halkii aan joogay 30 tallaabo baa hore u qaaday. Gabadhii waxay iibsatay shaal 5 dhudhun ah. Kolka ay lagu leeyahay 5 dhudhun bay soo iibsatay, waxaad garanaysaa qiyaasta marada ay sidataa inay 5 dhudhun tahay. Taasaana kuu caddaynaysa cabirka ay maradaasi leeg tahay. Waxaynu ku xigsiin doonaa markaynu falkaab masaafo dhammayno falkaab siyeed. Falkani wuxuu inoo tibaaxaa ama inoo qeexaa sidii ay wax u dhaceen. Waa siyeed, waa hanaankii ay wax u dhaceen. Bal aynu eegna tusaalayaashiisa. Kow, deg deg buu Warsame igu dhaafay. Siduu kugu dhaafay sideebay ahayd? Si deg deg ah. Guuleed baa faraska xoog usha ula dhacay. Waana faraska iyaa xoog ula dhacaya usha. Waxaad garanaysaa siduu ula dhacay inay xoog ahayd. Rooble caanaha geela aad buu u jecel yahay. Caanaha geela siday isku yihiin Rooble aad buu u jecel yahay. Waxay inoo sheegaysaa siduu u jecel yahay ama qiyaasta uu jecel yahay oo uu inoo sheegay inay mid aada u sarraysa tahay. Qofkii aayar socda ama aayar socde qodaximo muddo, ama qunyar socde qodaximo muddo. Hanaanka ugu fudud ee aanay qodaxi kugu mudi karin waa sidee? Waa sida ah inaad qunyar socoto. Taasaa sahlaysa inaan qodaxdu ku mudin. Aynu ku xigsiino falkaab ra'yi. Falkaab ra'yi waxa weeye in qofka aragtidiisa la weydiiyo. Axmedow, ma ku qanacsan tahay inaynu maanta suuqa aadno? Waxaa ra'yigiisa laga sugayaa waa haa ama maya. Waxaan ku weydiiyey, Cawaale ma aragtay? Waxaan kugu odhi waa maya, waayo ra'yigeygii ayaan sheegayaan cabiraya. Casharkii ma baratay? Haa, waan bartay. Dhammaan tusaalayaashaasi waxay noo sheegayaan falkaabka ra'yiga ah, oo maya waa falkaab sheegaysa ra'yi. Marka tidhaaha haana waa falkaab inoo tibaaxaya sidoo kale ra'yi. Waxaanu intaa haddaynu falkaabadii kaga baxno, waxaynu gelaynaa casharkeen qeybta shanaad ee tilmaamaha. Tilmaame waa erey ka mid ah qeybaha hadalka. Waxa uu raacaa magaca, tilmaan cadna waa uu ka bixiyaa magaca. Tilmaamayaasha haddaba haddii aynu soo qaadanno, waxaynu odhanaynaa tilmaamo ahaansho, tilmaame tusmo, tilmaamo su'aaleed iyo tilmaame tire iyo qaar kalo intii kale la midkaa. Aynu ka horeyno tilmaamo ahaansho. Waxa qoslay wiil yar. Wuxuu tilmaamaya cidda qosashay inay tahay magaca raacday inuu yahay wiil yar. Maalin walba waa inaad maydhaa jidhkaaga. Jidhkaaga inaad maalin walba maydho iyaduna waxa weeyaan sidoo kale. Bal u yeedh ninkaas. Waa ninkaas u yeedho. Waxaa tilmaam baa riyaacaysa. Tilmaamaha kale aynu soo qaadan doonaa: dadka meeshu tubani waa shan iyo lix naagood. Waxaynoo kale tilmaamayaan tiradii. Ninkeebaa qalin haysta? Waa tilmaamo weydiineed oo isna inoo sheegaya weydiintii meesha ku jirta. Meeleeye ayaa inoo xigi doona. Meeleeye waa erey raaca oo sheega meesha falku ka dhacayo ama lagu samaynayo. Meeleeyuhu wuxuu dhacaa falka hortiisa. Wuxuu inoo sheegayaa falku halku ka dhacayo, waana kainoo tilmaamaya falka meeshu ka dhacayo. Had jaraana falka ayuu horogale u yahay. Meeleeyuhu wuxuu u qaybsamaa laba nooc: meeleeyo quman oo toosan iyo meeleeyo muqumaneed oo aan si toosa u sheegmayn ama aan Si toosa inoo soo bandhigeen. Meeleeyo muqumaneedku waa magacyo. Tusaale ahaan, meeleeyaha qumani waa kuwan: ka, ku, la, sii, soo. Gaadhibaa ka soo galay. Ka waxay noqonaysaa ka waa meel inuu ka yihi baad garanaysaa. Reerkii waa soo guuray, wuu soo guuray xaggeenu, waa meeleeyihii sheegaya falka halku ka soo dhacay. Lug ku tag Jabuuti, lug ku tag, ku waxay noqonaysaa meeleeyihii qumanaa. Jidku waa dheer yahay ee jicsin sii qaado. Dagaalkii socday waa laga soo soodaasa ah. Markaa meeleyihii noqday, soo noqday, xaggeenaa loo soo noqday. Meeleeya waa meeshii unbuu sheegaya, xaggeenna ayaa loo soo noqday. Alaabta ku qaad gaadhi dameer. Ku qaad, maxaa lagu qaadaya? Ku waa kudu waa meeleeyihii, waxa lagu qaadayna waa dameerka. Waxa aan la qaaday jawaankii halkan yaalay. La qaaday, la'daasaa markaa noqonaysa. Rashiid waa uu ku guulaystay imtixaankii. Ku'daasaa markaa yara meeleeyi ah. Meeleeyaha aan qumanayni waa kuwan hoose, waana dabo, dhinac, gadaal, hoos, kor, dul ayaa ka mid ah meelayaasha aan qumanayn. Dhammaan ereyadani waa magacyo, sidaa daraaddeed qodobbo waa qaadan karaan. Yacnii qodobkii lagu lifaaqayey magacee xagga dambe inta badan ka raacayay ayay qaadan karaan. Hor, horta; dabo, dabada; dhinac, dhinaca; gadaal, gadaasha. Dhammaantood waa xagga dambe ka raacay qodobo oo aad aragtaa ku biiray. Qodobka hor hadday ahayd, ta'daa ku biirtay ee dambe ayaa qodoba. Dabo hadday ahayd, da'daa dambe ku biirtay ee dabada ah waa qodob. Dhinac, dhinaca markaan kuleeyahay, a'da dambe ku biirtay waa qodob. Macallinka ama baruhu wuuna hor socday. Macallinka ama baruhu wuuna hor socday, waa meelaynaysaa oo hortayada ayuu socday weeyaan. Iska daba luud, kolley ma gaadhide. Iska daba, dabadaas markaa waxay noqonaysaa meelayihii aan qumanayn. Kor iyo hoos waa aan ka fiiriyey, waxay noqonaysaa korkaasi ama hoostaasi qodobadii aan qumanayn ee raacay. Waxaanu raacin doonaa xidhiidhiye. Waa maxay xidhiidhiye? Xidhiidhiye waa erey isku xidha qaararka kala duwan ee hadalka, ama magac ha ahaato ama falalkiisa ha ahaato ama tilmaamaha, dhammaantood waxa isku xidhaya waa xidhiidhiyaha. Xidhiidhiyaashu waxay xidhiidhin karaan wax weedh ama odhaah, weedh ama odhaah gudaheed ku jira. Weedhaa gudaheeda waxyaalaha ku jira iyo hadalka ku jira ayay isku xidhayaan. Laba weedhood ama odhaahoodna waa ay isku xidhi karaan. Laba weedhoodoo kala duwan oo kala ujeedooyinana xidhiidhiyuhu wuxuu samayn karaa inuu isku xidho. Ereyada weedh gudaheeda ama xidhiidhiya ama isku xidha waxaa ka mid ah ama, iyo, na, ba, se, mise iyo ee. Ereyadani waxa ay u kala baxaan laba jaad: kuwa isku xidhiidhiya laba magac ama laba fal. Sidoo kale waxaa jira kuwa isku xidhiidhiya tilmaame ama laba fal. Haddaynu soo qaadanno xidhiidhiyaasha isku xidhan laba magac, Ayaanle, ama xidhiidhiyaasha isku xidhan laba magac ama laba fal: Ayaanle ama Axmed baa dugsiga, baa taga dugsiga. Labadooda midkood baa taga. Markaa xidhiidhyuhu waa ama. Wiilka iyo inantu waa walaalo. Wiilka iyo inanta waxa isugu keen xidhay waa iyo. Rooble waa nin xun, Maxamedna ma aha. Xidhiidhyaha ku jira na weeyaan. Ma kackac baa aad rabtaa mise nacnac? Ma in kackac lagu siiyo ama ayaad rabtaa mise, xidhiidhyihii waa mise nanac. Samatar waa joogaa, Saalax se waa tegey. Sidaasina waxayna tusaysaa xidhiidhya. Tag ama joog waa falkii oo laba faloo la isku xidhayo. Kuwa horenu sheegnay waxaa laba magacoo la xidhiidhinayo. Maba tago anigu halkaas oo kale, anigu halkaas oo kale ma tago. Ninku ma hurdo mana soo jeedo. Faadumu ma joogto, ma joogtaa mise way maqan tahay?
Waa uu tegey, waase soo noqday. Falalka dhammaantood waxaa ku dhex jira xidhiidhiyaal isku xidhay. Waa barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee ay suuro gelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa casharkeennii 10aad oo dhismo afeeda oo halkaa inoogu dhammaaday. Waa Cabdishakuur Axmed Cabdi oo idin leh kulanti dambe oo haboon, arday.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.